Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka barnaamijkiisa ee caafimaadka ahaa. Waxaana idiin soo jeedinaysaa aniga oo Ruun. Maanta waxaan ka hadli doonaa chia seedka, faa-iidooyinka caafimaad ee ku jirto oo biniaadanka ay u leedahay. Chia seed horta faa-iidooyin badan ayaa ku jirta, faa-iidooyinkaasoo jirka biniaadanka caafimaad u leh. Waxyaalo badan ayay leedahay, health benefit badan ayay leedahay chia seed. Sidaa hortiina ugu jeediin, waa tanaa, saan ayay u taalaa chia seed. Waa baal yaryariis ah waaye, sidaa ujeediin sawirka uga jeediin, waa baal beneficial badan leh. Faa-iidooyinka koowaad ee jirka ay u leedahay bal aan ka hadalno. Waxay ku caawisaa dadka depressionka qaba ayay saa-id u caawisaa. Qofkii markii uu ka dhigto amase dietkiisii uu regular ugu darsado, depressionka qofkii way ka saacideyneysaa, cudurka depressionka la dhahayo oo dadka ku dhaco. Waxaana fiican qofkii depression qabo chia seed inuu isticmaalo oo dietkiisa regularly oo ugu darsado, because waxay kala dagaalamaysaa depressionkaas qofka uu jirkiisa ku jiro mase haayo ayay kala dagaalamaysaa. Faa-iidada labaad ee leedahay waxaa waaye weight loss. Chia seed, yes, weight losska ayay saa-id u caawisaa, effective waaye. Waxayna qofkii ee la dagaalamaysaa, chia seed waxay la dagaalamaysaa fatkii qofkii jirkiisa ku store gareysanaya ayay la dagaalamaysaa, waxay burburinaysaa fatkaas ayay burburinaysaa markii qofkii oo weight loss ahaan u isticmaala. Sidoo qofkii weight loss ahaan ugu isticmaali karaa? Wuxuu sameyn karaa overnight ayuu biyo la dhigayaa, 2 qaando ayuu galaas inuu ku shubo, overnight biyo la dhigayaa. Kadib markaas subaxii waxa ugu horeeya uu cabaya ayay noqonaysaa. Saaid ayay effective ugu tahay dadka weight losska, inay weight iska ridaan rabaan, chia seed ha isticmaalaan. Haddana chia seed waxay skinkii ka difaacdaa wrinkleska, inuu wejigii oo kadkaduuto, dry skinkii way u roon tahay. Haddana acnega dadka qabo way u roon tahay. Dadka saliidda wejiga ku leh saa-id ayay ugu roon tahay markay isticmaalaan chia seed mase dietkooda ay ku darsadaan. Midda afaraad, chia seed waxay u roon tahay ilkaha iyo boneska ayay u roon tahay, ayay adeeg ka dhigaysaa, because chia seed waxaa ku jirta high calcium ayaa ku jirto and iron, kuwaasoo strength siinayo boneski iyo ilkihii. Haddana waxay ka protect gareysaa boneska, osteoporosis baa la dhahayo ayay ka protect gareysaa lafihii, because baashaas markii ay bones ku dhacdo mase lafihii ay ku dhacdo, weak ayay ka dhigtaa, mase qofkii wuxuu halis u yahay inuu lafihii qofkii oo jabo ayay halis u tahay. Midda shanaad kale ee chia seed ay ku fiican tahay, haddana faa'iidada shanaad ay ku jirto waxaa waay it has rich source of protein ayaa ku jirto. Chia seed protein badan ayay leedahay and iron ayay leedahay, taasoo ku caawinayso timihii inay dheerdheeraadaan ama timihii inay reduce gareeyaan hair loss, timihii inay soo daataan, daaditaankii ay soo daadanayeen ayay ka saacideyneysaa, because proteinka iyo ironka ayaa ku badan. Qofkii hadduu uu ka dhigto maskiga madaxa uu marsan lahay, chia seed ahaan hadduu isticmaalo, believe me, hair growthka saaid ay u saacideysaa chia seed. Qofkii waxaa la rabaa inuu isticmaalo siduu doono ayuu isticmaali karaa, mask, hair mask uu ka dhiga karaa, mase inuu biyo habeenkii la dhigo ayuu subaxii inuu shiito uu madaxiisa marsan karaa, because hair losska saaid ayay uga saacideyneysaa. Waxaan filayaa inaa like garayseen this video, walaalaha kale lasii share garay si ay uga faa'iidaystaan caafimaadkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.